Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo oo maanta wixii ka dambeeya fadhiisan doono shirka golaha wadatashiga qaran si lamid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Haddaba maxay uga dhigan tahay in reer SSC Khaatumo loogu yeero inay qeyb ka noqdaan shirka golaha wadatashiga qaran? Waan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan oo ka mid ah guddoomiyaasha ururada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa si adag uga hadlay caburinta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay ay ku haysay saxaafadda madaxa bannaan iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afaraad sanadka 2025-ka. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe dhahato janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku sugnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana dhagax dhigayay mashaariic ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dadka reer SSC Khaatumo oo ka mid a dowladnimada Soomaaliya, ayaa waxa uu meel fagaaro ah ka sheegay in maamulka SSC Khaatumo ama madaxweynaha maamulkaasi SSC Khaatumo oo maanta wixii ka dambeeya qeyb ka noqon doono shirka madasha wadatashiga qaran, islamarkaana oo uu garabka fadhiisan doono hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo horey uga tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maamulka SSC Khaatumo in muddo ah ayuu dhowraya arrintan, islamarkaana uu dowladda Soomaaliya ka dalbanayay in loo aqoonsado maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland oo horey uga soo goosteen. Waxayna uga dhigan tahay arrin weyn maadaama ay dagaal iyo dhiig badan uga soo daatay sidii ay uga qeyb noqon lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan ayuu halkaas gaaray, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey dadka reer SSC Khaatumo ee ku nool gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn intaba. Waxaana halkaasi ra-iisul wasaaraha loogu soo dhoweeyey si aan weli loo arag, oo dad Soomaaliyeed oo fara badan oo halkaasi ku noolaa ayaa isu soo baxay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay ayuu halkaasi ku bariyey, maantana mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin isbitaallo iyo sidoo kale goobihii dowladnimada loogu adeegi lahaa dadkaasi ayaa halkaas laga dhagax dhigay. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay xubnaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaas oo uu u sheegay in maanta wixii ka dambeeya madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo uu imaan doono shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana waxa uu halkaasi ku guddoonsiiyey infiitadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kala dirayay madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba reer SSC Khaatumo hambalya ayaan leenahay, maadaama ay dhiig badan usoo shubeen, islamarkaana ay tahay meesha kaliya ee midnimada Soomaaliya laga eeganayo. Waxaana dadkaasi dadka Soomaaliyeed inta badan ay ku bogaadiyeen taariikhda ay sameeyeen kadib markii ay iska dulqaadeen maamulkii Soomaali diidka ah ee Somaliland, islamarkaana ay ugu awood sheegteen gobolkaasi Sool 25-kii Agosto sanadkii 2023-ka. Somaliland dhankeeda waxay soo diraysaa hanjabaado iyo sidoo kale digniino culus oo ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu waxa uu muujiyey inuusan dheg jalaq u siinin waxa hadallada kasoo yeeraya maamulka Somaliland oo asigoo aaminsan in uu Soomaaliya inteeda kale ka go-ay. Somaliland waxa ay indhaha caalamka kusoo jiidanaysaa amaba ay caalamka u sheegaysaa inay dadka reer SSC Khaatumo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland. Sidoo kale si lamida dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Somaliland ay qeyb ka tahay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan meel uga bixi karin. Arrintan waxaa lagu tilmaamay arrin dhabarjab weyn ku ah Somaliland, maadaama ay sheegan jirtay inay dhulkaasi ka taliso, hase yeeshee hadda laga soo ceeriyey ciidamadeeda, halkaas aysan tegi karin madaxdeedu, sidoo kalena uu ka taagan yahay calanka buluuga ah ee Cawaale. Waxay uga dhigan tahay dhabarjabkii ugu weynaa, iyadoo ay sugayaan in la aqoonsado islamarkaana loo aqoonsado maamulka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Ayaa dadkan Ilaahay soo diray waxayna iska dulqaadeen maamulkii Soomaali diidka ahaa, waxayna qaateen calanka buluuga ah, iyadoo si aan weli hore loo arag halkaasi loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay kula tahay adiga, reer SSC Khaatumasa ma u qalmaan maadaama ay dhiig badan usoo daadiyeen sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen dowladnimada Soomaaliya? Waxaa la oran karaa waa maamulka kaliya ee calankooda iyo sidoo kale calanka Soomaaliyeedba dhiig u daadiyey si ay u raadiyaan midnimadii Soomaaliya. Haddaba qodobkaas haddii aan halkaasi ku dhaafno.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha hogaamiye urur siyaasadeedyada ka jira dalka ayaa waxa ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in ay ku hayso saxaafadda iyo sidoo kale guddoomiyaasha ururada caburin xoogan oo la xiriirta in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii wax ka sheegtaba ay xabsiga u taxaabayso. Maalmihii lasoo dhaafay xabsiga waxaa la geeyey guddoomiyaha Cabdiraxmaan Suleymaan oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Soomaaliyeed loo yaqaano, waxaana 7 maalmood lagu hayay xabsiga, iyadoona ugu dambeyn shalay layska soo deeyey guddoomiyaha. Iyo sidoo kale guddoomiyaha Cabdulaahi Sheekh Xasan oo maanta shir jaraa-id Muqdisho ku qabtay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen dowladdiisa inay qaadayso tallaabooyin uga sii dari kara xaaladda, iyadoo la xasuusto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu teeramkii uu Madaxweyne Farmaajo xilka hayay uu si weyn u dhaliili jira dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee hadda waxaa muuqato in Madaxweyne Farmaajo uu adkeysan, Madaxweyne Xasan Sheekh aan idhaahdee, uu adkeysan layahay waxyaabaha lagu dhaliilayo dowladnimadiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn ama walaac ka muujinaya tallaabooyinka ay marba marka ka dambeysa ay qaadayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladdu ay sidoo kale xirtay qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xisbiga uu hogaamiyo oo Ximilo Qaran, ayaa si weyn uga digay in tallaabooyinkan ay dowladdu kusii socoto. Hadalka Sheekh Shariif iyo xisbigiisa ayaa u muuqday hadal hanjabaad ah, iyadoona ay dowladda ugu hanjabeen in tallaabooyinkan haddii ay sii qaado xaaladdu ay kasii dari doonto, dowladdana ay halkaasi ka dhalan doonto in laga hor imaado. Himilo Qaran waa xisbiga kaliya ee uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya hogaamiyo ee si cad uga hor imaanaya waxyaabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama tillaabooyinka uu qaadayo, maadaama uu yahay siyaasi shacbiya, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu leeyahay diiwaan ciidan, halka siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ay ka gambanayaan inay si cad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegaan waxyaabaha ay qaldayso. Waa la eegi doonaa halka ay ku biya shubato Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolanka soo jireenka ah ee u dhexeeya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu bilaabay inuu qaado tallaabooyin guracan oo ku aadan inuu madaxdii siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale urur siyaasadeedadii hogaamiyaashooda uu xabsiga u taxaabo, sidoo kalena warbaahintii markii ay tebisay wararkii xaqiiqada ku saleysnaa ee dowladda dhaliisheeda ahaa, dowladdu ay qaadayso tallaabooyin marba marka ka dambeysa xaaladda uga sii dari karaya. Haddaba aynu eegno qeyb ka mid a hadaladii ay maanta yidhaahdeen guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacbiga Cabdiraxmaan Suleymaan, oo asigu maalmihii lasoo dhaafay ku xiraa xabsiyada ku yaala Muqdisho, islamarkaana ka warbixinayay waxyaabihii uu kala soo kulmay xabsiga iyo sidoo kale habkii sharci darrada ahaa ee loo xiray. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Habeen aan ka baxay hooyo hoteelkan ka deganahay magaalada ayaa ciidamo hubeysan oo ka socda hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayay hoteelkayga hortiisa jidgooye ay dhigteen. Runtii gaarigaan watay iyo laba xildhibaan oo mas-uuliyiina oo runtii aan rabo inaan u mahad celiyo xildhibaano ila socday oo runtii saxaafaddana la hadlay, oo xildhibaan Cabdikariim Dayr ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo ahaa, oo runtii ka hadlay sidii wax u dhaceen, isna waan halkan uga sii mahad celinaya. Marka jidgooyadaas ciidanka nabad sugiddu ii sameeyeen iyagoo aan haysan sifo sharci ah in laygu soo xidho ayay si qaab runtii sharciga ka baxsan ay gaarigayga sweer uga qabteen, kadibna amar igu siiyeen inaan gaariga ka dego. Markaan gaariga ka degayna jidka dhexdiisa muddo igu haysteen. Markii dambena meelo runtii aan munaasib ahayn ayay ila aadeen. Kolley waxay damacsanaayeen sida waxay u wadeen, kolley waa wax iyaga runtii quseeya, laakiin sidaan u arkayay xaalad runtii wacnayd ma ahayn habkii layla dhaqmay. Kadib xarunta Godka Jilco oo hay-adda nabad sugidda u ah xarun ayaa ciidamadii nabad sugidda i geeyeen. Markay geeyeenna runtii saraakiil baa meesha igula kulantay, waraysi bay ila yeesheen. Runtii waan u sheegay, waxaan idhi guddoomiye xisbi baan ahay, habkaad ila macaamisheen ee aad lai soo qabteen runtii hab sharciga ka fog weeye, idinkoo aan nidaam maxkamadeed iyo nidaam mataqaana sharci aan soo marin in sidaas igu dhacdo, oo runtii maaragtay aad baa arrintaa uga xumahay. Adigu runtii nimankaa saraakiisha ah ee la kulmay markay garowsadeen in aan guddoomiye xisbi ahay, arrintaa ay ku dhaceen arrinta runtii aysan sharci ahayn, waxay si deg dega markiiba arrinteeda ugu wareejiyeen hay-adda booliiska.
Diin horta ayaga waxaan leeyahay halkaasaad iskula dhimateen oo waxaad sheegaysiin ku eg yihiin. Hay-adaha ay maalin walba iimeelada u diraan oo ay ka codsadaan inay garab siiyaan, ay doorashan qabanaynaa garab hana siiyo leeyihiin, waxaan uga digaynaa inay koox gaara iyo xisbi gaara Oo iyaguba aaminsan inay hal magaalo. Saaka wuxuu yihi guddoomiyuhu oo daliilku ugu filan, Boondheere iyo Xamarweyne aan ka qabanayna. Maxaa Boondheere iyo Xamarweyne laga bilaabaa? Ma gubta iyo laga soo bilaabo iyo Kaxda iyo magaalada koonaheeda iyo bartamaha meelaha shucubta badan u degan tahay? Iyo marka waxay kutusaysaa ayaga qudhooda aa ka shakisan waxay ka shaqeynayaan. Marka taa waxaan leeyahay waa iska sheeke baraley waxaas. Marka 110 xisbiya waddanka ka jirta, cid hadda dhowr xisbi oon iyagu dabcan ay ka dhigteen muxuu ahay malxiis oo isku sawiraan marka laga reebanayo, inta kale waxay aqoonsan yihiin xeer 19 inay ku dhisan yihiin oo aanay ku shaqo ku lahayn guddiga sharci darrada lagu soo magacaabay oo dastuurka la baalmarsan. Waxaan rabnaa in doorasho qof iyo cod u dhacdo. Waxaan rabnaa.
Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka guddoomiyaashan? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudsa ma sii wadi doontaa tallaabooyinkan ka dhanka ah xorriyadda hadalka ee ay ku sameyneyso siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale saxaafadda madax bannaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se waa la xasuustaa waxyaabihii uu ku hadli jiray markii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay xukunka haysay, iyadoo la xasuusto in maalin kasta ama maalin dhaaf uu warbaahinta uga hadli jiray, islamarkaana dowladda uu wax kastoo dhaleecayna ula taagnaa jira. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadayo dhabbihii uu maalintaas ku socday, oo inta badan markii uu mucaaradkaa waxa uu u doodi jiray saxaafadda iyo sidoo kale in la ilaaliyo xorriyatul qowlka. Haddaba sidee u aragtaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee afaalada ayaad noogu reebi kartaa. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaya warkii aad kala socoteen SYL. Tan iyo kulanti dambu, nabadgelyo.